Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii Murshid Almucalim. Xalqadii hore waxaan oga soo sheekaynay alfuruq alfardiya ama kala duwanaanshaha dadka, taasoo runtii macalimiinta Qur-aanka aan gooni ku ahayn, qof walba oo aabba ah ama murabbi ah ama maamulo ah ama qof walbo bini aadan dadka si oola dhaqmayo muhiim u ah. Waxaan xalqadan ay dhammaystir u tahay xalqadii hore ee kala duwanaanshaha ku saabsanayd. Waxaan oga hadlaynaa qaybtan hore dadka mustawayaadka ay kala yihiin marka laga eego xagga waxgaradka. Dadku saan soo sheegnay shantaas farood Ilaahay ma simin, qofba Ilaahay mawhibo gooni uu siiyey, qofba waxbaa Ilaahay waa risqiga Ilaahay si uu qaybiyey oo kale ayaa Ilaahay uu qaybiyey. Marka culummada iyo khubarada cilmi nafsi tarbawiga waxay ku tilmaamaan ilaa iyo marxalado kala duwan bay sheegaan ama heerar kala duwan dadku ay yihiin, mustawayaad kala duwan xagga waxgaradka iyo xifdiga iyo fahamka marka laga hadlayo. Qaybta ugu horreysa waxaa la yidhahdaa alcabaaqira. Cabaaqira waa dadka aadka u maskaxda badan ee adduunka hal abuurka kusoo kordhiyo. Hal abuurada aad aragteen, ama caafimaadka ha noqoto ama daawooyinka ha noqoto ama cilmigan sayniska ha noqoto ama nalalka iyo waxaan horumarka ha noqoto, qof buu Ilaahay ku sababaa. Dadka nooca waxyaabaha noocaa sameeya inta badan mawhuub baa la yidhaahdaa ama waxaa la yidhahdaa cabaaqira. Dadka cabaaqirada tira ahaan aad bay adduunka ugu yaryihiin. Maskax buu Ilaahay uu siiyaa dheeri ah, waxyaabo ay dadka kale ayna ka fekerin ayay ka fekerayaan, isku daygooda yaa badan. Ilahay marka wuxuu ku sababaa wax badan oo horumar ah ayay samaynayaan. Qaybta ku xigta waxaa la yidhahdaa aladkiyaa. Waa dadka adkiyada ee maskaxda badan ee smartiga la dhaho. Waa qof smart oo maskax badan, laakiin cabaaqiradaas wax yar ay ka hooseeyaan. Aladkiyaa haddaan jaamacadaha iyo iskuullada iyo aan ka qiyaasno iyo dugsiyada iyo, waa ardada activeka ah ee inta badan mumtaaska ah, mumtaaska ka keento. Aladkiyaa dadka ah waxaa ka hooseeya dad la yidhahda mutawasit dhakaa. Mutawasit dhakaa waa dadka say u badan yihiin, waa qof dhexdhexaad ah. Carruurta iskuullada waad aragtay ama madaarista ama kada, arday yar ayaa waxay keenayaan sagaashamaad, inta kalena way ku xigaan. Kuwan marka la yidhahdo mutawasit dhakaaga oo biniaadanka inta badan in badan oo ka mid ah ay galayaan, waxaad arkaysaa in ay maxaa la yidhahdaa 80aad, 70 iyo 8, 75 iyo wax ka sarreeya ayay imtixaanaadka inay keenaan iyo maaragtay xagga waxbarashada mustawahooda waa inaha dhexe. Marka mutawasit adhakaa ayaa la yidhahdaa. Dad waxaa jira la yidhahdaa aqal min mutawasit adhakaa. Aqal min mutawasit adhakaa waa 65 iyo 75 iyo 71 iyo meelaha ayay keenaan. Waa jayidka dadka ah, maxaa la yidhahdaa, ee ka hooseeyo dadka adkiyada ahna ka yara hooseeyo. Qaybta afraad waxaa la yidhahdaa batii'u tacallum, ama afka Carabiga waxa lagu batii'u tacallum waxa weeye waa dadka waxbarashadooda uu ku jiro culayska. Ardaygan waxaa weeye markuu dadaalo ayaa 60 inuu keeno ayay u badan tahay maadooyinka, 55, 60, 62 meelaha ayuu keenayaa markuu aad iyo aad u dadaalo. Marka xoogaa bud'i waa ku jiro, wax wuu baranayaa, laakiin xoogaa wuxuu u baahan yahay gacan qabad badan, wasaa'ilka oo laga loo macallimiin baa ku takhasusto tarbiyada batii'u tacallum ama sucuubaatu tacallumka waxa la yidhaahdo, dadka tacliintooda tacallumkooda uu maaragtay yaraa daciifka yahay ama uu yaraa culayska uu ku jiro, qaabka loo daaweeyo, qaabka loola tacaamulo iyo wax la midka dad baa ku takhasuso xagga tarbiyada. Qolada kasii hooseysa waxaa la yidhahdaa almutakhalifuuna caqliyan, waa dadka takhalluf caqliga uu ku dhaco. Takhalluf caqliga marka waa maxay? Takhalluf caqliga waa jirooyin baa keeni karo. Waxaa keeni kara cunuga intuu uurkiisa, uurka hooyadii uu ku jiray inay jirooyin ku dhacaan oo sidaa uu takhalluf caqliga ugu dhaco. Waxaa dhici kara markuu dhalanayay jug gaartay oo kale inay sababto inuu maaragtay takhalluf caqli uu ku dhaco. Waxaa dhici karta isagoo weynba inay jirooyin ku dhacaan oo takhalluf caqli uu ku dhaco. Takhalluf caqliga marka maxaa waxyaabaha lagu garta? Waxaa ka mid ah cunuga garaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo koritaankiisa iyo wixii la rabay inuu garto cunug isagaa la mid ah ma garanayo. Mustawaha xitaa maaragtay tacaamulka iyo koritaanka maskaxeed ayuu kaga hooseeya. Haddii waxbarashada marka la tagana waa la mid. Marka inta badan ani intaan arkayay waxbarashada dadka caalamiyan waxaa la yidhahdaaba dadka mutakhallif caqliyanka dabcan way yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Intii aan tacliinta ku jiray waxaan ka xasuustaa hal arday baan, arday aan dhihi karo si saxa takhalluf caqli ah hayay. Ardaygaas muddo dheer iyo sanado dheer baad waxaad arkay isagoo juzcamo iyo juz tabaarak dhaafila oo.
Dhaqaaqila ayaad arkaysaa. Sida kale wuxuu ahaa nin fiican, wuxuu ahaa cunug xagga calaaqaadka ijtimaaciga ah ama qofka sida loola dhaqmo, suu kuu salaamayo, akhlaaqdiisa masaajidkaa ku arkaysaa, maaragtay sida waxa ka muuqato qof macnaha maskaxdiisa wax si ka yihiin ma aha, laakiin xagga tacliinta culays aad iyo aad u badan uu ka saaran yahay. Ardada noocaas oo kaleeta ah daryeel gooniay u baahan yihiin. Waxaa loo diraa dhakhaatiirta ku takhasustay cilmiga tibbi nafsiga waxaa la yidhaahdo iyo kuwa la yidhahdo mucaalij nafsiga, oo ah dadka dhakhaatiirta ku takhasustay qofka psychology ahaan in loo daaweeyo. Jirooyin baa keeno. Marar badan waxaa dhacdo jirooyinka haddii laga daaweeyo inuu kasoo kabsado oo cunuga uu sidaas uu maaragtay ku ficnaado. Aad iyo aad bay u dhacdaa. Marka in la kala ogaado oo qof walbo mustawuhu yahay la ogaado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan rabnaa talooyin inaan ku xijino biidn Illahi tacaala la xiriiro maxay tahay waxyaabaha muhiimka ah ee laga rabo macalinka, waalidka iyo murabbiga markuu dadka la dhaqmayo ama ardada uu la dhaqmayo, xagga kala duwanaanshaha markii laga hadlayo waxyaabaha laga rabo ee muhiimka ah. Qodobka ugu horeeyo qodobadaa laga rabo waxaa weeye inuu horta ogaado in ay dabiici tahay dadku inay furuuq fardiya ay jiraan. Qof aad iyo aad mustawihiisa u sarreeyo, qof ku xigo, qof hadda saan soo sheegnay ilaa shan level baan soo sheegnay inay noqdaan shantaa farood inuu Ilaahay simin. Horta middaa inuu ogaado muhiim jiddan waay qofka murabbiga ah. Macalinka marka waxaa dhacayso hadduu arrintaa ogaado in uunan inuu xamili karayo ardada inay kala duwanaadaan oo mid walba asagoona naxsaneeno aana fakarayno war cunugaa mid wax baranaya ma ahna aana dhehaynin, oo runtii in la iska ilaaliyo ay u baahan tahay dadka dhaho weligaa wax ma baranaysid oo kaleeto. Waxaan xasuustaa nin dhakhtar doctora wuxuu nooga sheekeeyey in iskuulka markuu dhiganayay arrimo noololeed oo ka jiray guriga, xaalad maadi ah iyo faqri iyo hooyadiisoo soo korisay oo yaanyo iyo miis ku gadan jirtay ayuu saacidi jiray. Marka maadooyinkii wuu aad ugu dhacay dhowr imtixaan. Maamulihii iskuulka marka wuxuu yidhi hooyada u yeeray, wuxuu yidhi bal iimow. Way u imaaday, waxay tiri, wuxuu ku yidhi cunugaada naga wado, waxaa weeye weligiina wax ma baranayo, intaasuu u raaciyey buu yidhi. Markaasi waxay tiri buu yidhi hooyaday, cunugaada iga wado waa i dhihi kartaa, laakiin ma i dhihi kartid cunugaada wax ma baranayo. Way soo wadatay buu yidhi. Intaan soo soconnay dalka Jabuuti buu u dhashay doctoorku, Allah xifdiyo, hadda waa nin doctor ah oo PhD gaaray. Wuxuu yidhi intaan soo soconay hooyaday waxay igu tiri buu yidhi diyaaraddaa ma arkaysaa korkeena marayso, diyaarad baa korkeena soo martay buu yidhi. Ninka wadee darawalka inaad noqotid, duuliyaha ma rabiy, waxaan rabaa inaad noqotid ninka lagu wado, inaad noqotid ee madaxda ee aqoon-yahanka ah. Adigu waagii dambe markii dambe waan dadaalay buu yidhi, arday ayaan kaashan jiray, buwaagtan kasoo qaadan jiray, sidii baan iskuul ku dhameeyey yidhi. Jaamacad buu bilaabay, master buu dhameeyey, ilaa PhD buu markii dambe uu gaaray. Marka qofka in lagu dhaho waxba ma baranaysid marnaba khalad waaye. Marka qodobka koowaad ee talooyinka macallimiinta ku wajahan iyo murabbiinta iyo waalidka waxaa weeye kala duwanaanshaha dadka horta inaad aamintid wax dabiici ah inuu yahay oo wax la yaab leh uunan ahayn, waa kow. Qodobka labaad waxaa weeye qof walba meel inuu ku fiican yahay inaad ogaatid ee ardayda aad isku wax ku qasbin. Halkan waxaa jirto cilmiga tarbiyada marka lagu jiro ere oraah caan ah baa jirto oo ay yidhaahdaan Einstein ninka la dhihi jiray baa laga soo guuriyey, oo ahayd qofka waxaa weeye hadda matalan tusaale ahaan kalluun iyo daanyeer kaba soo qaata. Haddaan dhahna geedkan fuula, geedkan orod ku fuula haddaan dhahno, waxaa waaye daanyeerka orod buu ku fuulaya, laakiin kalluunku ma fuuli karayo. Laakiin markii badda la gala yaa badinayo, ama biyaha la galo yaa dhaki noqonayo ama smart yaa badinayo? Waxaa badinaya kalluunka. Marka waxaa weeye Soomaalida qaar ba waxay dhihi jireen qofba dhinac u badiy. Marka qofba dhinac inuu ku fiican yahay inaad ogaatid oo aadan maaragtay qof walba dhinacuu ku fiican yahay aad ku qaadatid, qodobkaas isagana waa qodob aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka ku xigo waxaa weeye cunuga ha niyad jabinin. Macallin markaa tahay ha niyad jabinin, damiin baa tahay, waxba ma fahmaysid, wax lamidka ha ku dhihin. Qodobka kusii xigo ee afraad waxa weeye cunuga cunug kale ha u barbar dhigin. Haddaa waalid tahay, haddaad macallin tahay, haddaad murabbi tahay, walaalkaa hebelba laba bog buu xifdiyaaya, maxaad haaf u xifdin baa la'dahay. Carabkeenu wuu la qabsaday, laakiin aan isku dayna inaan iska goyno. Waa arrin aad iyo aad u khaldan, liannahu qof walba wuxuu yahay oo Ilaahay ku abuuray. Soomaalida waxay dhihi jireen waano abuur baa ka horreeyey, Ilaahay suu kuu abuuraa ka horreysa waanada. Dadka qofka wax buu ku duwan yahay, waxa uu kaga duwan yahay dadka kale haddaad dhahdid Maxaa hebeloo kale u noqon weyda? Way ku adkaanaysaa. Qof baa aamus badan, haddaa ku dhahdo war sida hebeloo kale maad u hadashidood u kaftantid, wax yar hadduu isku dayo xitaa kadib waxa wakaa. Qof kaftan badan oo hadal badan baa jiro, saasaa Ilaahay u dhaliyey. Haddaad ku tiraahdid sida hebeloo kale ma aamustid, way ku adkaanaysaa. Marka marar badan waxaa dhacdo inuu wax yar aamuso ama maalin ama maalin gelikeed uu isku dayo inuu yara aamuso, haddana wax yar kadib uu is arko isagoo maxay halkiisi kasii miisay oo maaragtay, leannahu abuuristaa kasii horreysay. Marka qodobka waa qodob muhiima, waxaa weeye laa tuqaarin, ha isku muqaaranayn cunug iyo cunug. Ha ku dhihin cunuga hebelba waa saase maa saa noqotay. Adigaa hadda weyn oo dugsiga maamulayo, haddaan intaan kuu imaado ku idhaahdo war dugsigan maad sida dugsigaas Abubakar ee nagu dhegan ninka hebel ahoo maamuloo kale maa noqoti. Ninka ugaaska cidda maamulaya haddaan ku dhaho war ugaas waa lagaa fiican yahay, ugaaska beeshaasaa kaa fiicane, maa kaasoo kale noqotid, way ku adkaanaysaa arrintaa, aad buuna u dhibsanayaa. Marka qofka bini'aadanka ah muqaaranada sideedaba wax fiican maahan. In qof qof kale loo muqaaraneeyo waa wax khalad waay. Qof walba wuxuu Ilaahay uu siiyey in lagula xisaabtamo oo lagala hadla ayaa wanaagsan. Qodobka sii xigo walaalayaal waxaa weeye caruur waxaa jirta waxa la yidhahdo atta'ahur addiraasi. Atta'ahur addiraasi waxa weeye cunug baa maskaxdiisu way fiican tahay, laakiin meeshii la rabay buu ka hoos marayaa. Dugsiyada qur-aanka waa taqaanaan, waalidku way garanayaan. Cunug baa suu u fiicnaa ayuu hal mar hoos u dhacayaa. Hal mar hoos u dhacaas imaaday ta'ahur diraasi baa la yidhahdaa. Waa cunug meeshii la rabay uu gaari karay buu ka hoos maray. Ta'ahur diraasiga marka carruurta ay ku dhacdo asbaabo fara badan baa keeno. Waxaa ka mid ah asbaabta keento in cunuga xaalado nololeed oo gurigooda ka jiro ay jiraan, dhaqaale maaragta keenayso. Waxaa keeni karta cunuga gurigooda sida ay nolosha ka ay tahay oo looga tacaamulo inuu dhib ka jiro, oo dad is haysto oo dagaal ka dhexeeyo oo waalidkii iyo carruurtii iyo guriga markuu taga la dilayo oo lagu qaylinayo. Cunugan niyad xumo iyo niyad jab baaba haystaba. Waxyaabaha cunuga suu u socday ayuu hoos u dhacaa marmarka qaarkood. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah macalinkiisii haddii laga bedelo, macallin kale loo bedelo. Dugsiyada caan bay arrintaa ugu tahay. Markii macallin la bedelo, cunug ciyaal badan baa laga yaabaa inay wax iska bedelaan. Maxaa yeelay macallinka cusub iyo systemkiisa iyo nidaamkiisa inuu la qabsan waayaa laga yaabaa. Qofka bini'aadankana kama soo haro psychology ahaan iyo waxa la yidhaaho dareenkiisa. Marka macallinka hore way isku fiicnaayeen, dariiqadiisa iyo si uu ixtiraamayo wuu soo jiidan jiray. Adduunka hadda carruurta waa la kala jiidanaya, annagana iskuma dayayna inaan soo jiidano oon dugsiga u soo jiidno. Marka macallinka hore wuu soo jiidan jiray, macallinka cusubna ma soo jiidanayo. Taa marka halkaa maxaa ka jiro? Cunugu inuu hoos u dhaco ayaa dhacayso. Marmar inay jirra jirtaa laga yaabaa oo u baahan in la xalliyo. Marmar nin baa wuxuu nooga sheekeeyey cunug dugsigii diiday oo hal isbuuc iyo laba isbuuc lagu kari waayey ayaa markii dambe waalidka wuxuu yiri buu yiri ciyaal intaa soo wadatid ood xarigga soo qaadataan kaalay qasab ku wada iskuulka dugsiga ku geeyey. Waa caan waay annaga cunug intii laga daba diro ciyaal orod badan in la soo qabto waa khalad waay. Cunuga in macalinka uu la hadlo oo uu qanciyo oo erey fiican lagu dhahaa ka fiican in sidaa lagu sameeyo. Waabaan waxaan xusuustaa anoo arday ah ayaan ciyaal kale intay iduufsadeen baan dugsiga u gegembin jirnay. Marka waxaan bilownay inaan dugsiga u gembino oon iska cayaarno oon dabaal iska aadno oon meelo kale iska aadno. Marka macallinka waa meel igu arkay, wuxuu igu yiri erey aan ilaa hadda ma ilaawan. Sheekh Macallin Maxamed Dheeraa la dhihi jiray, Ilaahay subxana watacaala meel alla meel jiro ma garanayo, hadduu maaragtay nool yahana Ilaahay xafdiyo ha barakeeyo, hadduu geeriyoodina Allah u naxariisto. Meel buu igu arkay, wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay? Ardaygayga aan jeclaabaad ahayd oo cod qurxanaa, adigaan tartanada inaan kuu darsada rabay. Hebel iyo hebel iyo maxay kuu duufsamay? Hebel iyo hebel baa isku gruub tihiin, ka soo har imow. Aad baan u calool xumaaday. Maalinkii baana igu dambeysay inaan gembiyo carruurtiina, waan gooyey oo waan ka soo tegey. Maalinkii baana igu dambeysay inaan mar dambe aan raaco. Marka ereyga hadduu igu dhihi lahayn oo igaraaci lahaa oo la isoo xirxiri lahaa, dagaal unbaan halkii kasii qaadi lahaa. Qofka bini'aadamka marka walaalow buu wax ku leeyahay, waa iyadii Soomaalidu dhihi jireen. Qofka bini'aadamka walaalow kaale haddaad tiraahdo. Marka cunuga marka ciyaalka waalid haddaan nahay waa naqaanaa, macallimiin haddaan nahayna waa naqaanaa. Ciyaalka ta'ahur diraasiga ay ku dhacaan marnaba in la cadaadiyo ma aha. Waa in la soo dhoweeyo, waa in marmar waxaa dhacdo in maamulaha loo geeyo oo la dhaho bal si fiican usii garaac oo maaragtay si fiican usii edbi si uu maaragtay casharka usii barto. Arrintaasoona arrin saxan aan ahayn. Waxaa la rabaa in qalbigiisa lasoo jiito, asbaabaha keenaya in la ogaado, ma macalinka xaggiisa, Macalinka maxaa la yidhaahdaa, waxaa weeye qisada igu soo dhacday oo ku saabsan waxay ahayd arday ayaan madrase aan mushrif ka ahaan jiray ayaan tegey soo booqday. Markaasa waxaan u tegey arday ardadii kale ka haray. Waagii horena Yuusuf baa la odhan jiray. Ardaygaas waagi horeetay arday la yaab lahaa, maasha Allah. Markaasa waxaan ku yidhi, ninkan Yuusufa axzaab buu maraya, ninka raggii kalena kahaf bay marayaane, see wax u dhaceen? Markaasa waxaa la yidhi Yuusuf waa isbedelayoo haaf xitaa ma qaadan karo. Markaasaan ku yidhi, war Yuusufka ma Yuusufkii yaraayo saas iyo saa ahaayo sidii Sheekh Maxamed Ayuub qur-aanka u akrin jiray codka qurxanaa soomaa? Say dhaheen haa. Maaragtay indhaha adkaa geesiga maxaa dhacay? Bal ii keena. Waan wareystay, waxaan ku idhi, casharka meeqaa xifdin kartaa? Haaf baan qaataa buu yidhi. Cashar baan u akhriyay, waxaan u malayn suuradday ahayd, hadda ma xusuusti, awal Luqmaan ama awal Sajda mideed bay ahayd. Cashar baan u akhriyay, waxaan ku yidhi, halkan bog bal berri subax ii keen. Halkii bog berri subax ii keen. Macallinkana ha u tegeen. Waxaan ku idhi, xafiiska igu imow. Xafiisku igu imaaday, korkuu ka shubay, waan u dhegaystay. Bog kalaan u akhriyey. Marka halkaa waxaa iga soo baxday cunuga maskaxiyan waxba kama khaldanee. Dib waxaan ku ogaanay macallinka iyo asagaa aad iyo aad maaragtay isku fahmi waaye. Arrintaasaa khatar xagga ayay wax ka jireen. Marka ta'akhur diraasiga waxa la yidhaahdo oo mushkilad soo noqota ah, waxaa loo baahan yahay in lagu cilaajiyo. Xitaa waxaa runtii aad ii cajabiyey maamulo ka mid ah maamulayaasha dugsiyada qur-aanka Nairobi ayaa mar wuxuu iga sheekeyey ciyaalka markay ta'akhur diraasigaas oo kale uu ku dhacaan, xitaa casharada waan ka joojinaa wey. Adigu imow, xoogaa yar muraajacee, xafiiska maamulaha ugu yeerayo, waa la dhiirigelinaya. Haye, diyaari buu leeyahay, xoogaa maaragtay anaa ku dhegeysanaya, haye cajalkaan dhegeyso, ku celceli. Marka wuxuu yidhi markuu isbuuc camal ay qaadato oo aan rogrogo oo markaa kadib baa xalqadiisi lagu celinaya markuu caadi noqdo oo uu waddadiisii kusoo noqdo. Marka ikhwaani, waxaa loo baahan yahay arrintaas maamulayaasha gaar ahaan inay u dhug yeeshaan, waalidka laftiisa inuu u dhug yeesho oo cunuga waxa keenayo marmarka qaarkood dhiirigelin buu u baahan yahay. Maasha Allah, waa xifdin kartaa. Wuxuu u baahan yahay in la yidhaahdo, hay waa kan hadda waad xifdisay, 5 daqiiqaad ku xifdisay. Adiga weyn ayaa waxyaabaha qaar waxaad aaminaysaa inaadan baran karin. Haddaa isku daydidna waxaa laga yaabaa inaad baratid oo aad si cajiiba ugu najaxdid. Marka arrimaha noocaas oo kale marka aad iyo aad waxaan ugu baahannahay in macallimiinta iyo maamulada dugsiyada qur-aanku ay aad iyo aad uga fikiraan. Waxaa muhiim ah qodobadaas haddaan dib u soo ururino in kala duwanaanshaha dadka inay wax dabiici yahay aan ogaano, dadku inay heerar kala duwan ay yihiin aan ogaano, qof walba wuxuu qaadi kara la saaro, qof walba wuxuu fili karo laga fili karo laga sugo, qof walbana meeluu ku fiican yahay lagu dhiirigeliyo, la buunbuuniyo. Ha carruurtaada buunbuuni midka meeluu ku fiican yahay, maasha Allah, hebel waa gurigu ka khidmadeeyaa, waa baari oo waa kadaa. Marka dhinacii kale ee aad kor ooga soo qaado, dhinacaa inaad buunbuunisid dhinacuu ku fiican yahay, dhinaca uu ku xun yahayna aad la cilaajiyo, laakiin aanan la buunbuunininoo aanan lagu niyad jabinin. Waa sidii aan dhahaynayoo haddii kalluunka waxaa la yidhi lagu dhaho, oraahdii Einstein ay ka sheegaan, haddii kalluun lagu dhaho iyo daanyeer tartama oo geedkan fuula, oo waxaa weeye geedka kalluunku ma fuuli doono daanyeerku, laakiin markii uu fuulaya. Haddaan dhahna damiin baa tahay, saasay ku dhimanaysaa kalluunka, weligeed inay doqon tahay waxba ay awoodin bay aaminaysaa. Laakiin haddii la dhaho ayadana dabaasha laguma gaaro oo biyaha haddii la gala kow bay gelaysaa, haddii la dhaho wax kale ayaa meeshii ka soo baxayo. Marka qofka in lagu dhiirigeliyo dhinaca uu ku fiican yahay, dhinaca uu ku xun yahayna kor looga soo qaado. Ardayda gaar ahaan macallimiinta qur-aanka iyo inay arday walba wuxuu qaadi kara ay saaraan, gruubka ay u kala qaybinayaan ardayda lafteeda inay aad iyo aad isaga hubiyaan gruubya isqaadi karo oo istaxamuli karo inay noqdaan. Ugu dambayna qodobkii aan tilmaanay oo ahaa cunuga suu u lalinayo gaabiyo in daryeel gooni ah la siiyo. Ilaah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwii hadalka dhegeysto khayrkiisana ku intifaaca inuu naga dhigo. Aad iyo aad baa dhegeysigiina ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.